Calaamadahan haddii aad isku aragto, waxaa si xad dhaaf ah uga yar jirkaaga fitamiinkan, kaasoo muhiim u ah jirkaaga, welibana la shaqeeya meelo fara badan oo jirkaaga ka mid ah, ay ka mid yihiin habdhiska neerfaha. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaataa in dhiig lagu soo saaro oo anemia laga hortago. Sidaasay si lamid ah in hidisidahaaga ama DNA-daada ay noqoto mid wanaagsan. Sidoo kale in lasoo saaro energygii aa maalin kasta aad u baahan tahay ayuu ka qayb qaataa fitamiinkan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa ama sare u qaadaa caafimaadka maankaaga, asagoo ka dhigaya maankaaga mid wanaagsan, caafimaadkiisana sare u qaadayo. Haddii marka jirkaaga si xad dhaaf ah ugu yaraado, waxaa isku arkaysaa calaamadahan. Calaamada koowaad aad isku arkaysa ayaa waxay tahay in aad dareento calaamadihii lagu garanayo cudurrada maanka ku dhaco, sida cudurka niyad jabka ama depressionka, ama cudurkii anxiety-ga ama welwelka, iyo cudurrada maskaxda ku dhaco ama maanka ku dhaco oo kaleeto, calaamadihii lagu garanayo inaad isku aragto. Sidoo kaleeto waxaa isku arki kartaa in dhanagii uu kaa tago, cunadii ama dhanag aysan kuu lahayn. Sidaas si lamid ah in aad dareento afkaaga ama carabkaaga inuu huraayo ama xanuunayo. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa inuu ku dhibaayo socodkii ama uu ku dhibaayo hadalkii, mararka qaarna indhaha ee labalaba wixii ku noqonayaan. Sidoo kaleeto waxaa isku arki kartaa in aad dareentid cuduradii ku dhacaya maanka oo loo yaqaanay cudurrada asaasiqa ah, sida qofka inuu ilaawsho fara badan oo isku arko. Marka hadduu fitamiinkan ku yaraado, wuxuu u ekaanayaan ama ay u ekaanaysaa inaad qabto cudurrada asaasaqa ah, inaad qabto oo kaleeto ayaa loo malaynaya. Calaamadahaas haddaad isku aragtay, waxaa jirkaaga si aad iyo aad ugu yar fitamiinkan oo loo yaqaano vitamin B12. Waxaana wanaagsan inaad qaadato fitamiinka B12 nuuciisa loo yaqaano methyl cobalamin, kaasoo ah mid dhuuqmadiisa si aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynayaa macluumaadkan in dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan idamka.